Muslims unite to worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace. Muslims are singing praises to Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Families are gathering, remembering Allah, and that His love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you. The joy of Eid comes only from you. عيد سعيد، يوم فرحان، يوم جميل، عيد سعيد، عيد سعيد، يوم جميل.
Fadhigoodu yahay magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway ayaa maanta gaarsiiyey deeq fidraha carruurta agoonta islamarkaana ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 200 oo cunug. Guddoomiyaha ururka haweenka ahna Xildhibaan Furow ayaa deeqdaasi fidrada ah maantay guddoonsiisay carruurtaasi agoonta islamarkaana ku kala sugnayd xarunta xanaanada agoonta ee Imaamu Nawawi iyo dugsiga Horseed, halkaasoo ay ku jiraan carruur gaaraysa ilaa iyo 200 oo cunug. Xabiiba Maxamuud Cabdi Koofurow ayaa markii hore deeqda ku hormarsiisay xarunta Imaamu Nawawi, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadashay. Waxa ayna sheegtay in ururka Xanaano ee dalka Norway ay deeqdaasi fidrada ah u soo direen carruurta agoonta islamarkaana
Fitriga ah waxaa soo dhiibay walaalaha jaaliyad, waxayna u soo dhiibeen inay siiyaan Ciidulfitriga sanadkaana agoomaha ku nool xarumaha Xanaano iyo kuwa iskoolaadka dhigta oo bannaanka jooga, Qur-aanka iyo iskoolka dhigta oo bannaanka jooga. Waxayna ugu talagaleen in ay uga guddoomaan Ciidulfitriga sanadkaana, inay uga guddoomaan agoomahaas oo ay idin soo gaarsiino annaka oo ay noo soo wakiisheen. Waxaana jecelnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan warbixinihiina gaarsiino, inaan raashinkaas idin soo gaarsiinay, wixii kale oo waxqabada oo loo soo jeediyo agoomahaasna inaynu soo gaarsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii jaaliyada oo kale oo wax idiin qabanhaya waxa idiin qabtaan inaynu soo gaarsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkii soo dhiibay Ciidulfitrigan oo ugu talagalay inay sanadkan iskaga bixiyaan oo siiyaan agoomaha walaalahooda. Hadda waxaan joognaa xarunta agoonta ee Xanaano. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo wax kasta oo agoontaas loo soo dhiibo Ilaahay dartiis inaan usoo gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo nafta lagu siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Carruurta agoonta ah ee halkaasi ku sugnay ayaa mahadcelin u jeediyey ururka Xanaano, iyagoona Ilaahay ugu baryay in uu ka abaalmariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaaleena agoonta xanaanada ku nool magaalada Galkacyo ayaa maanta lagu soo dhiibay raashin Ciidulfidri. Ayaa waxaa soo dhiibtay dadka ku nool Norway oo ka yimid ayaa maanta warbixin u shaasay ciyaalka agoonta Badriga. Waa u mahadcelinaya, waana ka gudoomiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Maxamed Cabdulqaadir Colaad. Waxaa dhiganaa kuleejada Ibnu Mascuud. Maantan waxaa noo soo dhiibtay Ciidulfidrigan walaaleena Norway. Waana ka guddoomnay. Ilaahay ajir xasanad Ilaahay ka siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale dugsiga Horseed oo ay ku sugnaayeen carruur agoon ah iyo hooyooyinkii dhalay ayaa la gaarsiiyey deeqda fidrada ah, waxaana loo qeybiyey dhammaan carruurtii halkaasi joogtay oo gaaraysay ilaa 100 cunug, sida ay mar kale sheegtay Xabiiba Maxamuud Cabdi Koofurow.
Fitrigii sanadkan ahaa oo ku nool Xarunta Al-Shacab ee agoonta iyo agoonta kale ee bannaanka lagu hayo ee ayadana iskoolka iyo qur-aanka laga dhiibo ayay usoo dhiibeen sakatalfitrigii sanadkan ahaa in la guddoonsiiyo. Waana u guddoonsiinay, waxaana u guddoonsiinay oo u dhiibnay dadkii soo dhiibtay 2 kiilo oo bariisa, kiilo timirah, kiilo sokora ayaa bacaha ku jira oo aan siinay. Bacahaas waxaa ku jira kiilo timirah, kiilo sokora, 2 kiilo oo bariis ah. Sidaas ayaa culimmadii tiri ha lagu bixiyo oon ugu bixinaynaa sakatalfitrigii sanadkaan ahaa. Waxaan u guddoonsiinay agoontaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa inuu ugu barakeeyo habeenka banka qiyaamo la taagan yahay, Ilaahay inuu ku difaaco. Ilaahay idankiis ayaan ka rajaynaynaa. Waxaanan mas-uul uga nahay dadka jaaliyadaha ah fitrada ay soo dhiibteen inaan ugu gaarsiino agoontaas oo yidhahdeen noo siiya agoomaha labada xarumood jooga, xarunta Imaam Naawi ee Al-Shacab iyo xaruntan kale oo banaanka ah oo iskoolada iyo qur-aanka laga dhiibo ayaan u guddoonsiiyey oo ay mas-uul iga soo dhigteen anigoo Xabiibo Koofurow ah. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii kale oo lasoo gaarsiiyo iyo wixii kaloo dad kaloo jaaliyadaha kusoo sadaqeeyeen agoomahaas Ilaahay dartiis ina u gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala. Saas ayaan jeclahay. Ajarkaasna waan shaqaysanaya haddii Ilaahay nafta igu simo. Ayakana wixii usoo dhiibay oo soo gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasan Allaha ka siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Carruurtii halkaasi lagu guddoonsiiyey deeqda fidrada ah ayaa dhankooda u mahad celiyey ururka agoonta ee Xanaano. Waxa ayna carruurtaasi sheegeen in muddo 4 sano ah uu ururkaasi ka bixinayay dugsiga qur-aanka iyo iskoolka, iyadoona sidoo kale ay siin jireen lacago ay ku aratirtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdullaahi Bashiir. Waxaan u mahadcelinaynaa ururkan soo gaarsiiyey alaabtan, ururka Xanaano Norway. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkan soo gaarsiiyey. Ajir xasan Allah ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Farxiya Cabdi. Ururka waxaa noo soo dhiibay, waxaan madax celinaynaa ururka Xanaano oo noo soo dhiibay fidrada lacagta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga Fatxi Cali Faarax oo u mahadcelinaynaa ururka Xanaano oo noo soo dhigay fidradan iskoolkana oo laga bixin jiray.
Hooyooyinka dhalay carruurtaasi agoonta ah ayaa mahad ballaaran u celiyey ururka Xanaano ee dalka Norway, islamarkaana kasoo korinta carruurtooda. Waxa ayna Ilaahay ugu rajeeyeen in uu ka abaalmariyo garabka ay ku siiyeen korinta carruurtooda agoonta ah, islamarkaana cid kale oo u maqan aysan jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Shukri Shida Caliya, waxaan ku salaamayaa jaaliyadaha bannaanka Norway oo noo soo dhiibay fidradda ee maalintul ciidka ee maanta soonka dhammaanaya. Awalna noo soo dhiibi jireen ilmaha agoonta oo lacagta dugsiga iyo iskuulkan ku bixi jirnay. Khayr Allah siiyo, waa ina mahad celinaynaa aad iyo aad. Waa nala shaqeeyeen, waa nala koriyeen, waxbarashaday nagala dhiibeen. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa hay'ad Xanaano. Haddaan nahay waalidiintii hooyooyinka caruurta ee Galmudug ee state, waan salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa haddaan nahay waalidiintii caruurta. Ajar iyo xasanad Allah ka siiyo maanta soonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Xawo Cabdullaahi Bishi oo ah waalidiinta maaragtay agoonta ii sheeg waa awal maaragtay hooyooyinkii korin jiray ah. Waxa weeye waa nala koriyeen hay-adda baalkii sheeg Xanaano, ururka Xanaano. Waan u mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maaragta waa nala koriyeen, iskuulkana awal waa ka dhiibi jireen iyo dugsiga. Maaragta waa u mahad celinaynaa 100%. Ajar iyo xasanaadna soo koobi karina Allah ka siiyo. Raashinkii fidradaana waa guddoonay, waana qaadanay, ilmihiina waa noo qaateen. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii, Marwe Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofurow ayaa halkaasi sidoo kale ku guddoonsiisay dad danyar ah deeqdaasi fidrada ah ay soo dhiibeen Ururka Xanaanada Agoonta. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xanaanada Agoonta ee fadhigoodu yahay dalka Norway ayaa ku caanbaxay taageeridda carruurta aadka u da'da yar ee agoonta ah, mana ahan markii ugu horreysay ee deeq noocaana ay soo gaarsiiyaan carruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.